Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo ka warbixiyey afduub ay geysteen ciidamada Kenya, golaha guurtida Somaliland oo ansixiyey xeer muhiim ah, Filish oo ku dhawaaqay qorshe lagu furayo waddooyinka Muqdisho, Kuuba oo soo bandhigtay qorshe ay ku furinayso dhakhaatiir u afduuban Shabaab, cambaareen xooggan oo ka dhalatay xadiis ay si qaldan u adeegsatay Rihanna. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, Ismaan Nuur Xaaji Maclimu, oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeymo culus u jeediyey ciidamada Kenya ee ku sugan gobolkaasi. Maclimu ayaa marka hore sheegay in dhibaatada ay Kenya ka wado Gedo aysan haatan bilaabin, islamarkaana ay sannado badan geysanaysay xadgudubyadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa soo hadal qaaday afduubka ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka shacabka ah, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda ay gacanta ugu jiraan ilaa toddoba qof oo shacab ah, kuwaas oo ay ka kaxaysteen duleedka magaalada Ceelwaaq. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dadkaasi ay nool yihiin, balse ay u geysteen tacadiyo ka baxsan bini'aadanimada, iyaga oo ku eedeynayo inay yihiin Al-Shabaab. Waxaa kale oo intaasi ku daray in marar badan ay baaq u direen dowladda Kenya, balse ay dhagaha ka furustay inay ka jawaabto cabashadooda. Cismaan Nuur Xaaji ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso arrintaasi, islamarkaana ay qaado tallaabo adag oo deg deg ah oo looga hortegayo tacdiyada Kenya. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay ka wadaan gobolkaas oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Fadhiga oo ay soo xaadireen ilaa 53 mudane ayaa golahu cod aqlibeed leh ku meelmariyey xeerkaasi. Guddoonka golaha guurtida ayaa sheegay inay ogolaadeen codaynta la qaaday ilaa 49 xildhibaan. Sidoo kale laba xildhibaan ayaa diiday, halka xildhibaanka kalena uu ka aamusay. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa doorashooyinka kusoo food leh, iyadoo guddiga komishinka uu wado gebagabo ku aadan doorashadaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in maamulkiisa uu wado qorshe dib loogu furayo waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cumar Filish ayaa tilmaamay in jidadka xiran ay dhibaato xoogan ku qabaan shacabka, islamarkaana ay saamaysay noloshooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay in qorshaha furista waddooyinkaasi in la fuliyo toddobaadkan gudihiisa, sida uu hadalku dhigay. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale intaasi ku daray in muddada sanadka ah ee uu xafiiska joogay uu madaxda dowladda ku cadaadinayay in la furo waddooyinka caasimadda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay la qaaday dhagaxaanta lagu gooyey qaar ka mid a waddooyinka, balse lagu xiray jidad kale oo hor leh, islamarkaana muhiim u ah dadweynaha. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay xaaladda dhakhaatiir muddo sanad ka badan u afduuban xarakada Al-Shabaab. Bruno Rodriguez oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuba ayaa sheegay in xiriir dhanka telefoonka ah uu la soo sameeyey dhiggiisa Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, islamarkaana ay ka arrinsadeen sidii loo soo badbaadin lahaa laba dhakhtar oo tan iyo 2019-kii gacanta ugu jira dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka ee ugu mahadceliyey taageerada ay la garab taagan tahay Kuuba. Bishii Abril ee 2019-kii ayaa Assel Hereri iyo Landy Rodriguez laga soo qabhashay gobolka waqooyi bari dalkani Kenya, waxaana tan iyo xilligaasi gacanta ku hayaa xarakada Al-Shabaab. Cambaareen xooggan ayaa ka dhalatay kadib markii fanaanada caanka ah ee Maraykanka ah iyo caalamka ay Rihanna ay xadiis ka mid ah kuwa lagu wariyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ku dhex dartay hees ay ku ciyaariyeen gabdho u sameynayey xayeysiinta dhar cusub ah oo ay soo saartay. Rihanna ayaa Jimcihii bilowday dhar cusub oo kuwa ay haweenka hoos ka xirtaan ee nigiska iyo rajisiinka ama loo yaqaano lingerie oo lagu magac daray Sefiga X Fenty Volume. Hase yeeshee xafladda furitaanka ayaa waxaa ku jiray hees lagu magacaabo Doom oo ay ku ciyaariyeen gabdhaha samaynayey xayeysiinta dharka, taasi oo lagu dhex daray xadiid. Codka lagu dhex daray heesta ayaa codka Sheekh.
U dhashay dalka Kuweyt ee Masheria bin Rashiid Alafeysi oo aqrinaya xadiiska. Muslimiin iyo dad aan Muslim ahayn ayaa labaduba cambaariyey Rihanna oo ay ku eedeeyeen inay xushmad darro weyn ka samaysay diinta Islaamka iyo qoraalada barakaysan ee Islaamiga ah. Goor dambe ayaa waxaa dhacdadan cudurdaar ka bixisay gabadha heesta qaadaysay oo lagu magacaabo Jolia. "Waxaan si qoto dheer raaligelin ugu bixinayaa xadgudubka ka dhashay codadka dheeriga ah ee ku jiray heesta. Codadkan ayaa waxaan ka helay online, mana ogeyn in laga akhriyey qoraallo Islaami ama xadiis ah," ayay tiri. "Waxaan qaadanayaa mas-uuliyadda buuxda ee ah inaan si wanaagsan isaga hubin ereyada aan adeegsaday. Waxaan u mahadcelinayaa dadka arrintan ii sharxay." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay laga saaray isbitaalka Walter Reed, wuxuuna ku laabtay Aqalka Cad kadib 3 maalmood oo halkaasi lagu daweynayey cudurka coronavirus. Hase yeeshee, Trump ayaa markii uu ka laabtay Aqalka Cad wuxuu qaaday tallaabo lagu tilmaamay mid halis gelin karta shaqaalaha aqalka, fariin qaldanna u diri karta shacabka, kadib markii uu iska furay maaskaro u xirnayd oo kala yimid isbitaalka. Kaamirooyinka ayaa qabtay Trump oo taagan meel sare oo Aqalka Cad ka mid ah, iskana furaya maaskaraha xilli sawir lagu qaadayey. Arrinta kale ee taas ka halista badan ayaa ah inuu ka hor inta aanu isbitaalka ka bixin soo dhigay Twitterka qoraal lagu macneeyey mid halis gelin kara nolosha dad badan, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins. In ka badan 210,000 oo qof oo Maraykan ah ayaa ku dhintay cudurka, wuxuuna saameeyey dad gaaraya 7.4 milyan oo qof. Fariinta Trump ee ah inaan laga cabsan cudurka ayaa lagu macneeyey mid horseedi karta in dad badan oo isaga dhegaysta aysan qaadin tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurka, taasi oo kordhin karta faafitaanka cudurka. Twitterka ayaa waxaa qabsaday qoraallo aad loogu cambaareeyey falcelidda mas-uuliyad darada ah ee Trump, waxaana dad badan ay u direen jawaabo ay ka mid ahaayeen: "Dad badan sidaada uma nasiib badana, mana haystaan dawada iyo daryeelka aad heli karto." Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa xoojiyey cadaadiska ay saareen shacabka ku nool magaalada, gaar ahaan ganacsatada iyo qaybaha kale ee bulshada. Ciidamada Jabuuti ayaa dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay u yeeray ganacsato iyo qaybo ka mid ah bulshada, waxaana loogu hanjabay in aysan ka hadli karin cadaadiska dadka saaran ee ku aadan ammaanka dooda korontada iyo isgaarsiinta oo wakhtiyada ay dhibaateeyaan ciidamada AMISOM la damiyo. Cadaadiskan dadka saaran ayaa waxay ka dhalatay kadib markii ciidamada Jabuuti Jimcihii lasoo dhaafay diideen in ay garoonka ka soo degto diyaarad lagu qaadi rabay qof dumar ah oo xanuunsan. Jimcihii waxay diideen in ay soo degto diyaarad loo dalbay haweeney uur leh oo kalaamiso ku dhacday. Gargaar deg deg ah ayay u baahnayd, balse waxa waa diideen, waxayna sababtu ku sheegeen in Jimcihii nastaan, dharna dhaqdaan, garoonkana uu xiran yahay maadaama ay gacanta ku hayaan, ayay sheegtay haweeney ka tirsan qoyska hooyada ka xanuunsanayd. Ciidamada dowladda Jabuuti ee qaybta ka AMISOM ayaa aad loogu cabanaya, waxaana la sheegay in dhibaatooyinka badan ku hayaan dadka magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay taliska AMISOM oo arrintan ku saabsan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa 7 sano kadib lagu wadaa inay qaado kiiska eedeysanayaal loo haysto weerarkii ka dhacay dhisme lagu dukaamaysto oo lagu magacaabo Westgate. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo eedeysanayaashan lala xiriirinayo ayaa 2013-kii weerar ku qaaday dhismahaasi oo ku yaala caasimadda Kenya ee Nairobi. Eedeysanayaashan oo tiradooda dhan tahay saddex ruux ayaa loo haystaa inay gacan weyn ka geysteen caawinta xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarkaasi ka fuliyey gudaha Westgate. Weerarkaasi ayaa ugu yaraan waxaa ku dhimatay 67 qof, halka tiro kale ay ku dhaawacantay. Raggan ku eedaysan inay qayb ka ahaayeen weerarkaasi ayaa gebi ahaanbaa iska fogeeyey eedeynta loo soo jeediyey, midaasi oo kiiskooda ka dhigtay mid sii dabadheeraada. Waxaan xusud mudan in ka badan 140 markhaatiyaal ah ay ku marag furtay raggaasi, inkastoo iyagu ka doodayaan taasi beddelkeeda, islamarkaana ay beenayeen. Ragga lala xiriirinayo weerarkaas ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Xuseen Xasan Mustaf, Maxamed Axmed Cabdi Iyo Liibaan Cabdulaahi Cumar. Dowladda Kenya ayaa xilligan wajahaysa khataro amni oo ugu imaanaya maleeshiyada Al-Shabaab, xilli ay gudaha Soomaaliya ka joogaan ciidamo dagaal xoogan kula jira maleeshiyadaasi. Dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, oo horey ugu mid ahaa Midowgii Sofiyeeti, ayaa maalmihii la soo dhaafay sii xoogeystay. Labada waddan ayaa dagaalkooda waxa uu salku ka hayaa deegaanka Nagorno Karabakh oo si rasmi ah uga mid ah Azerbaijan, balse waxaa maamula quumiyad asal ahaan ka soo jeeda Armeniya. Dagaalkan haatan soo cusboonaaday ayaa ah dagaalkii ugu xumaa oo muddo tobannaan sano ah dhexmara labadan dal, wuxuuna midba midka kale ku eedeynaya sababta dagaalka. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa horay intii u dhexaysay 1988 ilaa 1994-tii ku dagaalamay deegaankan. Inkastoo xilligaasi lagu heshiiyey xabad joojin, haddana weligood ma aysan gaarin heshiis mirodhala. Labadan dhinac ayaa isu adeegsaday hub culus, taasi oo horseeday in gebi ahaanba ay burburaan qaar ka mid a guryaha iyo dhismooyinka shacabka. Xoogaga Azerbaijan ayaa duqeeyey magaala madaxda gobolka Nagorno Karabakh ee Stepanakert, waxaana la soo wariyey inuu jiro khasaare aad u baaxad weyn oo naf iyo maalba leh. Labada dhinacba khasaare ba'an ayaa soo gaaray oo waxaa burburay guryo rayidka ay leeyihiin, taasi ayaana horseeday in dad badan ay isaga cararaan guryahooda. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.